Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii Sirdoonka Caalamka oo taxano ahaa, toddobaad walbana xiliyadan oo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, intii kiis aanu soo gudbinay kii ugu culayska iyo miisaanka badnaa, ugu adkaa, halistiisuna ay ka weynayd guud ahaan intii aanu horey idinla wadaagnay. Haddaba sheekadan ayaa waxay ka bilaabanaysaa 1973gii ayay waxay ka bilaabanaysaa Bogota, caasimadda Colombia. Halkaas ayay ciidamada sirdoonka Maraykanka ee CIA du waxa ay dhegaysanayaan safaarad Soviet Unionku uu halkaa ku lahaa, dadka ka shaqeeya oo sheekaysanaya. Qalabkaas ayay ku dhegaysanayaan 24-ka saac. Maxay ku wada hadlayaan? Maxay ka sheegayaan Maraykanka? Sirtoodu waa maxay? Dadka ay dhegaysanayeen ayaa waxa ka mid ah shaqaalaha safaaradda Soviet Unionka ayaa waxaa ka mid ahaa nin aanu ugu magac darnay ama aanu ugu yeeri doono inta barnaamijkan aanu ku guda jirno Master X. Dib aadna ka ogaan doontaan ujeeddadaas. Daawada, si kastaba ha ahaatee, ninkii ayay muddo 6 bilood ah ay si gaara u dhegaysanayeen mar kasta uu taleefonka qabto. Waxa ayna dareemeen in ay yahay nin ay la shaqayn karaan, isla mar ahaantaasna furfuran, baashaalka, dhalinyaronimada, qoobka ciyaarka, balwadaha kala duwanna aad iyo aad ugu talax tegay. Waxaana la go'aansaday ninkaas in fooda la daro. Muddo dheer kadib ayaa waxaa suurtagelaysa ninkii in lala kulmo oo markaas kulamo sira lala yeesho. Ugu dambayntiina qiyaas ayay ka qaateen halkaas in ninkaana uu yahay potential, yacni qof lala shaqayn karo iyo fursad inuu yahay, laakiin loo baahan yahay baa la yidhi in la naaxiyo oon la isku halayn karin, maxaa yeelay isaga laftigiisa ayaa noqon kara mid ayaga kasoo horjeesta. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, markii arrintii halkaa ay maraysay ayaa xoogaa kalsooni la dhisay, ayaa waxaa lagu ballamay hotel ku yaala magaalada madaxdaas Bogota, Hilton Hotel, qaybtiisa Turkish xamaamka la yidhaahdo, meesha lagu masaajeeyo dadka ee daalka iyo diifta iyo duruufaha iyo murqaha kugu jira lagaaga saaro. Halkaas oo taahiisu u baxayay, masaajadii ugu dambeysay ayaa loo marinaya, khamriga noocii ugu dambeysay ayaa la siinayaa. Dabadeedna waxaa la yidhi, hawshaas inaad geshid ayaanu doonaynaa oo aad si fiican noola shaqaysid ee warkana sii. Ninka odayga ahaa ayaa okay odhanaya, kadib markuu geesihiisa ka arkay shandada lacaga oo uusan weliga arag, lacagtii abid ugu badnayd oo indhaha saara ah. Wuxuuna yidhi, "Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee." Maxamed BK berigaa ma jiranin, laakiin ninkan waxaasoo miiran baa loo daaray. Macnaha waad fahmaysaan, yani wuxuu is yidhi halkan nolol cusub baa kaaga bilaabatay, waxaanoo dhaqaalo ah, waxaanoo hanti ah, howlahaan aad ku jirtid, noloshaan ku jir. Dhanka kale, ninkaanoo arrinta ku saabsan communistka oo Ruushku markaas ay Sovietku ay aaminsan yihiin ma uusan aaminsanayn, ee wuxuu aaminsanaa in dadku ay dimuqraadiyad iyo isdhexgal iyo furfurnaansho iyo xornimo ay helaan. Waasuu hadalka u dhigay. Go'aankaa markii lagu gaaray, ninkii odayga ahaa ayaa go'aankii halkaa marka lagu qaatay, ninkii odayga ahaa ayaa waxa uu u sheegay 2 bilood inay ogaga dhiman tahay labadii sane uu Bogota ka shaqaynayey, dibna ugu noqon doono Moscow. Arrintaanu waxay noqotay fursad iyo caqabad iswata labadaba. Fursadda haddii aanu ku horumarno, dib hadduu u noqdo waxaa u sahlanaanaysa in ay gudaha marka uu tago ay macluumaad aysan gudaha Ruushka ka heli lahayn, gaar ahaan magaala madaxda Moscow, ay heli doonaan. Midda kale, caqabadda labaa, caqabadduna waxay ahayd marku uu gudaha tago sidee xiriir loola samaynayaa? Meel kasta KGB da ayaa socota. Qof kasta oo ajnabi ah ama ajnabi xiriir la leh, KGB da 24-ka saac surveillance ku hayso, waardiyanaysa, taleefonkiisa dhegeysanayaan, ee socodkiisay la socdaan, dadkuu la kulmay la socdaan, meeshuu qofku cagta dhigo oo way og yihiin. Maraykanka caqabadda kaloo haystay waxay ahayd, how can you handle him? Markuu Moscow tago, xiriir see ninkan loola samaynaya? Haddaba CIA du waxay ogaatay arrin KGB da aan horay aniguna aan uga ogeyn, lagana yaabo idinku inaan horay ogeyn, dad badanna aysan ogeyn, oo ah KGB du inaysan marnaba aysan dumar isticmaalinin inay sirdoon noqdaan. Dumarka waxaa loo dhiibi jiray xilliga KGB da ay cirka maraysay toddobaatameyadii, Adduunkana ay maaragtay ahayd sirdoonka ugu awoodda iyo khibradda badan. Waxay ahayd waxaa dumarka loo dhiibi jiray shaqooyinka secretary-ga ah, shaqooyinka markaa xafiisyada, warqadaha inay printer gareeyaan, kulamada ay facilitate gareeyaan ama ay fududeeyaan. Laakiin shaqada case officerka la yidhaahdo ee qofka KGB da marnaba looma aamini jirin. Hadalkooda siday u dhigeen weeye, waxay yidhaahdeen dumarka umaanan arkaynin reliable, dad la isku halayn karo uma aanan arki karin, ayay KGB du aaminsanayd. Arrintaas Maraykanku wuxuu arkay fursad dahab ah. Haatan ciyaartii ayaa isbedelaysa, waxaana markii ugu horreysay amar la siinayaa haweeney Maraykana oo CIA da u shaqaynaysay oo muddo 5 sana ah si gaara loo tababaray, isla mar ahaantaana afka Ruushka si fiican loo baray oo uu almost noqday baa la yiri luqadeedii saddexaad, maadaama Spanish ku hadlaysay iyo Maraykan, luqadeedii saddexaad ayuu noqday baa la yiri. Aad iyo aad ayay luqadii ugu talax tagtay oo si fiican ayay naxwihii iyo nuxurkii luqadii Ruushka uga dhaadhacay. Muhiimad gaara ayay arrintaasu leedahay. Qofka yaqaana luuqadaada wax fara badan baa ka suurtagala inuu idin dhex maraan. Mithaal ahaan, adigoo qurbaha jooga hadduu qofku yidhahdo, "Waryaha, iska warran, ma Soomaali baa tahay?" oo afkaaga kugu dhaho, iyo "How are you? Where you from?" aad iyo ayay u kala duwan yihiin sida adigu aad uga jawaabaysid labadaas luqadood ee kala duwan. Maxaa yeelay markuu afkaaga hooyo kula hadlo oo kuu dhow yahay, afkii bay garanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Lufthansa Airline baa lagu daray. Missionka ay fulinayso waa mid aan caadi ahayn, waa midaan abid Maraykanku ama CIA-du aysan horey ugaga fulinin Soviet Unionkii xilligii Cold Warka uu jiray, dagaalkii qaboobaa ee faraha looga gubtay. Gabadhan ayaa laba carruuro dhashay, carruurteeduna ma aysan ogeyn iyo ninkeedu inay CIA officer tahay. Si kastaba ha ahaatee, Lufthansa Airline ayay soo raacaysaa cagaha, waxayna kasoo degaysaa markaas Ruushka ayay soo caga dhiganaysaa. Soo caga dhigashadeedii kadib safaaraddii ayaa u imaanaysa, way qaadaysaa, waxaana amar lagu siiyey inay markaa noqoto dadka caadiga ah ee Ruushka siday u dhaqmaan qof u dhaqmo oo aan lagu arkinin lacag fara badan, dhaldhalaal, hoteello waaweyn, dahab, qof maaragtay hanti haysta inaan laga dareeminin. Sida dadka caadiga Ruushka ay u nool yihiin ayay u noolaayeen. Waxaa laakiin xiise gaara la daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee loo diray dadka jooga ma aysan ogeyn CIA officer inay tahay. Waxaa loo arkayey inay tahay, laguna amray inay iska dhigto inay tahay dadka ugu hooseeya safaaradda ee markaa tababar la siinayo sida diblomaasiyadda u shaqayso iyo sida caalamka u shaqayso. Xaqiiqatan, this woman is sophisticated and she is well equipped and experience bay leedahay fara badan oo muddo dheer loo soo tababarayay. Tababarkii is kicking off now. Haddaba markii ay ogaadeen arrintu inay Maraykan KGB du aysan isticmaalinin, gabadhaanu waxay noqotay qofkii ugu horreeyey lagu sii dhex daayay. 3 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho, 4 bilood iska dheh, ayay KGB du daba socotay dhaqdhaqaaqeeda. Maxaa yeelay markay safaaradda kasoo baxdaba waa loola socdaa meeshay tagto, meeshay seexato, sida kuwa kaloo dhan loola socdo. Sida Maraykankuba uu dhegeysanayey, si ayadu u dhegeysanaysay olana socdaan dadka Ruushka u shaqaynaya ama Sovietka ayaa iyagana loola socdaa. Danahooda ayay waardiyeysanayaan. Wax dantoodii garan waayey oo durbaan u tumaya ummad qalaad Soomaali baa laga hayaa. Nasiib darro, dadkaanu sirtooda ay qarsanayaan. Waxaan arkaa dad fara badan oo sirdoonka Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo meelaha la taagan hameen iyo maalin: "Sirtaan ayaanu fashilnay, kan ayaanu samaynay, kan ayaanu qabanay," oo qarankeenii iyo danaheenii dibadda wareejinaya. Wasiirro waxaan ogahay Etoobiya safaaraddeeda u tegay oo yiri, "Xaaskaygii, ciyaalkayga hala iisoo qaado." Wax allaalaya waxay sir ay hayeen oo dhanna ay u gudbiyeen. Waaya, waxba yaysan ila tegin saaxiibayaal, dib aan ugu noqono sheekadeenii. Halkaa markay xaaladdii marayso, gabadhii 3 bilood, 4 bilood ayaa la daba socday. Hameen walba markay safaaradda kasoo tagto, cabitaankeeda, baashaalkeeda, qobka ciyaarka ayay ku jirtaa 24-ka saac. Waxaa la arkay inay haweeneyd keligeeda tahay, dhalinyarana ay tahay, baashaalkana ay ku tagtay. Dabadeedna CIA, dabadeedna KGB du they lost interest. Waxay yidhaahdeen, "Tani wax saa u buuran maahane, yaan la isku lugoynin." Ogow, waxayna aaminsan yihiin kana dhaadhacsanayd dumarku inaysan sirdoonka iyo waxaa ka qaybgeli karinin. This woman ayaa markaas gundhig waxay u noqonaysaa missionkan inuu fulo.
Waayahay, dalkeeda iyo dadkeedii oo adeegaysaa. Ogow, labadeedii carruur iyo odaygeedii way kasoo tagtay. Danta ummaddeeda ayaa kala weyn odaygan yar iyo dhowrkan ciyaalka. Waa hagaag. Si kastaba ha ahaatee, haddii haweeneydii sidaas ay xaaladeedu ahayd, ay muddadaa dheer sidaa ay ku jirtay, markii ugu horreysay waxay fulinaysaa kulankii ugu horreeyey ama ficilkii ugu horreeyey ee ninkii Master X iyo iyadu ay hawshii ku gudagalayaan. Marka waxay samaynaysaa mar kastaba warqad yar ah oo markaas naqshad meesha loo dhigayo ninkan odayga ah ee qoraalada iyo fariimaha ay ku qoran yihiin ayaa la siinaya. 3dii biloodba hal mar baa la dhigaya. Khatar weeye oo wax joogta loo samayn kara ma ahan. Laakiin arrinta waxaa macno u yeelayo, si fiican ugu cimaamadaya ninkaanu meesha uu ka shaqeeyo. Markii laga soo bedelay dalkii Bogota, magaala madaxdii, marka laga soo waday oo Ruushka uu yimid, ayaa waxa loo dhiibay uu madax ka noqday Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda, qeybta safaaradaha ee markaas qaabilsan embasiyada ama safaaradaha Sovietku caalamka oo dhan uu ku leeyahay, gaar ahaan Maraykanka. Kulligood asagay hoos yimaadaan, laakiin Maraykanka ayaa si gaar ah isagu u qaabilsan yahay. Oo halkaas waxa uu ninkaasu arkaa maalin walba markuu shaqada soo tago wixii safiirada iyo dadka Maraykanka, madaxda Maraykanka ay ku wada hadleen, how the Russians are thinking ama Sovietku ay u fakarayaan, goalkooda iyo waxa ay danaha ay leeyihiin iyo waxa la isdhaafsaday iyo sida loo wada hadlay. Macluumaad wuxuu ninkaasu hayaa aan caadi ahayn. Wixii ugu horreeyey oo loo dhiibo ayaa waxay noqonayaan laba qalin: mid asagaa dalbaday, midna waa kuwa ku howlgeli lahaa. Haddaba warqaddii baa meel loo dhigayaa. Meeshii markuu warqadda ka qaato, saacad kadib bay gabadha ku noqonaysaa. Sida nidaamka ama protocolku yahay, inuu warqaddii qaaday iyo in kale waa in la ogaadaa. Macluumaadkaas meesha looguma tegi karo. Dhagax hoostiis loo geliyaa, lamppost ama birahan waaweyn ee baallaha la yiraahdo hoosteeda loo geliyaa, ama geed hoostiis qaadayaa. 3da bilood soo socota halkaas ayuu fariintaas ku arkaya. Ninkii ayaa dalab la imaanaya aysan ku talagelinin, argagaxna ku riday CIA-dii, inay dib u fakaraana ku kalifaya. Waa maxay dalabkiisu Master X? Master X waxa uu dalbaday L-pill. Waxaa la yidhahda L-pill waxa weeye kaniini aad liqaysid markii lagu qabto ama xaaladaadu ay halis gasho ama naftaada u baqatid, si aan markaas jirdil lagugu samayn qabashadaada kadib. Markaad liqdid iyo markaad dhimatid 15 daqiiqa udhexaysa. Ninkaanu waxa uu qaadanayaa kaniinigaas ayuu dalbanayaa. Haddaba CIA-dii waxay ka fakeraysaa: ninkan haddii kaniinigan uu dalbaday aanu siino, ma waxaanu u sahlaynaa in uu markaas isagu isdilo oo qayb baanu ka noqonaynaa dilkiisa? Aad baa loo fakeray. Markuu ninkan dhowr jeer kusoo celceliyo yiri kaniinigaas la isiiya, waa baqanayaa, anaa dadkayga iyo dalkayga idinka aqaana, haddii lay qabto waxaa laga yaabaa in intaasoo sano la hayo, habeen iyo maalinna jirdil ama torture laygu sameeyo, xiniyaha koronta kaga qabataya, cidiyaha ka saartaya, waxaa doonta ku samaysaya, uma dulqaadan kara buu yiri. Marka waxaan doonayaa in la isiiyo the L-pill, kaniiniga degdega dadka markaa u dilo. Oo muxuu samaynayaa kaniinigana? Markaad liqdid markiiba wadnaha ayuu ku istaajinaya. Haddaba saaxiibayaal, kaniinigaas siduu u shaqeeyay dib baad ku ogaan doontaan qeybaha dambe oo barnaamijkan ugu imaan doonaa oo aad iyo aad u xiiso badan. Qalabka kale oo la siiyey waxa uu ahaa, Maraykanka CIA-dii waa shirtay. Waxaa la yidhi ninkaanu meesha uu joogo iyo macluumaadkuu keeni karo muhiim bay noo tahay. Hadduu asagu dalbanayo, dalkeena ayaa ka weyn. Kaniinigii ayaa la siinaya. Waxaa kaniiniga u weheliya oo qalin ku dhex jira, waxa u weheliya qalin kale oo gudihiisa kaamarada ay ku dhex jirto. Qalinkaas fountain pen baa la yidhaahdaa. Gudaha kaamaradii ayaa waxa ku dhex jirta, kaamarada ayaa ku dhex jirta. Marka ninkaanu markuu subaxii aroortii uu tago xafiiskiisii ayuu qalinkaas ku sawiraya, click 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 click, dukumentigii xalay maanta la isdhaafsaday oo dhan ayuu sawiraya. Macluumaadka uu u soo celinayo CIA-du waxay gaarsiisan yihiin ilaa madaxweynaha dalka Sovietka ayuu gaarsiisan yahay. Macluumaadka culayskaa leeg ayay helayaan. Wasaaraddii arrimaha dibadda culayska waxay helayaan, macluumaadkeeda ayay helayaan. Way u qaadan kari waayeen CIA-dii. What is this? Macluumaadka ninkan una siiyey muhiimadda ay leeyihiin iyo culayska ay leeyihiin. Arrintaasu marka ay dhacdo, ay arkaan CIA-dii ninkan inuu yahay waxa uu sheegaya inay ka go'an yihiin, ayaa waxaa suurtagelaysa in markaa la badiyo fartiimihii loo qarinayay ee meelaha fagaaraha, markaas fagaaraha yaan odhanayna, meelaha markaa baagaga iyo gaarka loo dhigayay ayaa loo badinaya. Sheekada nuxurkeeda ayaan doonayaa, saaxiib yaal, inaan siiyo. Marka qalabkaa meesha la dhigayo waxaa la yidhaahdaa dead drop. Dead drop, dead dropkii ayaa loo badinayaa. Maalin walba wixiisa ayuu qaadanaya, wuxuuna la soconayaa xaaladdu siday tahay, macluumaad kusoo gudbinaya. Safaaraddii Washington ayaa lala hadlayaa, laleeyahay, "War waxaan ma aragteen?" CIA dii arrintan waxay u noqotay case aan inaba caadi ahayn. Laakiin waxaa soo socota balaaye adduunka tii ugu weyneyd oo aysan ku tashanin marnaba dalka dadka Maraykanku. Gabadhii markaas si aada u shaqaynaysay ayaa hawsheedii ku guda jirta, waxa ayna wadaa mar walbaba inay goobaha u dhigto. Waxaa dhacaysa haddaba, waxaa dhacaysa gabadhii inay hameen hameenada ka mid ah 10kii fiidnimo ay meel buundo weyn ah, god yara oo ku yaala agteeda, inay dhigayso fariintii lagu ballamay ee dead dropka ahayd. Waxaysan gabadhaani ogeyn ninkii gurigiisii in markaas la tegey oo 2 maalmood ka hor gurigiisii la baaray, laga shakiyey, dabadeedna laga soo helay wixii oo dhan. Ayadii oo wixii sirtii meesha dhigaysa dead dropkii already waa laga horeeya. Saddex nin ayaa ka hor imaanaysa, way dhaafayaan, waxayna garanayaan inay ayadii tahay. Soo noqodkeedii markay alaabtii meesha dhigto ayay dib ugu soo noqonayaan, ilaa dushay kala socdeen. Soo noqodkii ayaa mid ka mid a oo kii dhexda ku jiray ayaa wuxuu leeyahay, "Waa ayadii ee hala qabto." Waxaysan ogeyn af Ruushka inay garanayso, waxayna ogaatay sheekadii inuu waagii ku baryay. Gabadhii ayaa la qabanaya, waxaana la geynayaa xabsi. Halkaas ayaa waxaa lagu wareysanayaa siday wax u jiraan, ay su-aalo adag ayaa la weydiinaya. Haddaba su-aalaha adagoo la weydiinayo ayaa, inta aan su-aalaha la weydiinin aan idhaahdee, marka la qabto ee xabsiga la keeno ayaa la baaraya, waxaana laga helayaa SR 100. SR 100 marka waxa weeye waa qalab wax lagu dhegeysto oo markaas wireless ah oo dhegta aad gashanaysid. Marka la furay laabteediina waxaa la arkay qalabkii kale inuu xiran yahay. Dhegtana timo dheer maadaama ay lahayd way ku dadanaysaa, halkaas ayay ka dhegeysan jirtay radioga KGB da ee localka ah, maadaama ay luuqadii ayadu si fiican u garanaysay. Waxayna xaqiiqsadeen qofkii saxda ahayd inay tahay oo yaqiintoodii ayaa sii saa'iday. Haddaba saaxiibayaal, markii gabadhii lasoo su-aalaha la weydiinaya, interviewga laga qaadayay, wixii ay aragtay meeshaas lasoo dhigay waxaa ka mid ahaa fountain penkii, qalinkii ninkii la siiyey ee markaas kaamaradu ay gudihiisa ku jirtay ayaa miiska saaran, iyo documenti kale oo ay wataan kuwan KGB da ay waxbaaraya. Waxayna ogaatay meesha ay tagtay in aan la ogaan kari lahayn ee laga soo qabtay ayada, laakiin sida keliya lagu ogaaday ay tahay in Master X la helay. Waa fahanteen sheekada malayna. Master X in horteed la qabtay, macluumaadkaasna isagu uu bixiyey ayay ogaanaysaa. Baaritaan fara badan iyo su-aalo fara badan kadib, gabadhii waxaa dhacaysa in su-aalo la weydiiyey, laakiin waxa ay diiday si kastaba ha ahaatee in ay markaas any information oo ninkaas ku saabsan oo naftiisa halis gelin kara in ay markaa bixiso. Gabar yara weeye, intaas oo raga oo KGB ah oo khubaro ah oo muddo dheer sirdoonka iyo interrogationka, su-aalahaas dadka loo weydiiya, khubaro ku ah ayaa weydiinaysa. Si kastaba ahaatee waa la mari kari waaye. Waxa aynay diiday inay bixiso wax macluumaada oo ninkaa naftiisa halis gelin kara. Waxaysan ogeyn ninkaasu beri hore inuu dhintay. Dib baan uga imaan doonaa, saaxiibayaal. Markii intaasu ay dhacdo, ay arkaan inay gabadhan aysan waxba ka qaadi karaynin, wax su-aalan ay ka jawaabi karaynin, ayaa la yidhi maadaama ay Maraykan tahay, safaaraddana ka shaqaynaysay, si markaas xiriirkii safaaradaha iyo diblomaasiyaddii uusan u xumaanin, gabadhan waxaan ku samaynaynaa persona non grata waxa la yidhahdo, waddankaba in laga saaro, dib dambana aysan ugu noqonin. Gabadhii cawdaa loo jarayaa, diyaarad baa lagu ridayaa, Maraykanka ayay ka dhacaysaa. Maraykanka marka ay tagto kadib ayaa waxay ogaanayaan, CIA du waxay ogaanayaan siday wax u dhaceen iyo Master X xaaladiisu meeshay ku dambeysay. Waa halkan meesha arrintu ay weji kale mar kale ka yeelanayso, xaaladdu iska bedelayso. Waa chapter cusub oo sheekadu ay yeelanayso. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacay ninkii odaygaha gurigiisa marka la tegay oo la baaray ayaa waxaa laga helay macluumaadkii gabadhan iyo isagoo isweydaarsanayeen iyo sketchkii. Sketchku waxa weeye sawir gacmeed weeye, markaas meesha dead dropka amase macluumaadka kale uu ka qaadanayo bishan iyo bisha ku xigtaba ay ugu jirto. Wixii ayaa lasoo helay, isagii ayaa lasoo fariisiyey, waxaana la yidhi, "Waxaad nooga warantaa xaaladdii." Wuxuuna ogaaday naftiisii inay halis ku jirto. Waxaysan ogeyn ayaguna inuu haysto L pillkii oo qalinka ku dhex jira. Waayahay, buu yidhi, waan idiin warramayaa. Dabcan ninkan waa la baaray, waxba lagama helin. KGB du ma aysan fahansanayn qalinka ninkan uu wato inuu markaas yahay inuu kiniini ku dhex jiro uu isku dilayo. Arrintaas ayaga way ka dhacsanaayeen. Suuliga ayuu tegayaa, kiniiniga ayuu liqayaa, dabeedna meeshii uu soo fadhiisanaya iyagoon ogeyn. Wuxuuna bilaabayaa inuu qoro wax allaale iyo wixii ayaga iyo isaga CIA da iyo isaga dhex maray. Qoraalkii inta uu wado, ayagana hortiisa ay fadhiyaan, ayuu nafta ka baxaysaa. Ninkaas ogow, jirdil weli looma geysanin, waa bilow sheekadu. Asagii oo qoraalkii wada ayaa 15-kii daqiiqe ee kiniiniga loogu talagalay qofku inuu wadnaha istaajiyo ayaa hortooda wadnuhu istaagaya. Gabadhan CIA da u shaqaynaysay oo laga waraystay arrintaas ayaa waxa ay leedahay waxa ay ahayd arrin aanan weligii nooceedoo kala arag oo markaas ugub ah oo CIA dana ugub ku ah. Ninkaas isagoo qoraalkii wada oo confession qiranaya dembiga uu galay ayaa naftu ka baxaysa, ayadiina already waa tagtay. Waana taariikh cajiiba aan hore usoo marin, bay tiri, ee Cold Warkii CIA da iyo KGB da. Haddaba ninkii markii halkaa uu ku dhinto ayaa gabadhan qoraaladeedii marka sida loogu ogaaday inay halkaa wax dhigayso, halkaas ayay ka timid macluumaadka ay ka heleen. CIA duna waxay ogaatay in markaas missionkoodii uu fashilmay, laakiin dhinaca kale uu guulaystay oo macluumaad aysan heli karaynin oo Ministry of Foreign Affairska laga soo helay ee xogta dhabta ay helayeen. Marka ay arrintaas ay soo gudbinayeenna, waxa ay arkayeen siday dalkooda ugu shaqaynayaan iyo inay ku guulaysteen KGB dii inay shan tilaabo ka horreeyeen oo markaa la siray si kasta oo KGB da ay adkeyd. Haddaba saaxiibayaal, ninka Mr X Bogota laga soo qabtay naftiisii ayuu halaagay. Waxa uuna markaas u halaagay naftiisii inuusan communistkana uusan aaminsanayn, dhaqaalana uu ka helayay, sirta dalkiisana uu gadayay, Maraykankuna uu faa'iido aad iyo aad u fara badan uu ka helay. Waa maxay casharada laga baran karo Master X iyo gabadhaanu siday ugu shaqaysay dadkeeda iyo dalkeeda? Master X waxaa laga baran karaa dad fara badan inay jiraan safaaradaha ka shaqeeya, sirta Soomaaliya haya, isla mar ahaantaasna gudbin kara xog xasaasi ah oo dadkeenna iyo dalkeenna saamayn iyo raad weyn ku reebta, oo markaa u adeegta shisheeye iyo cadow. Waxaa jira shisheeye aan cadow ahayn, laakiin waxaan ka hadlayaa shisheeye cadow ah u adeega dowladda Soomaaliya. Dadka ay qoranayso ama la shaqaynaya, meelaha muhiimka loo dhiibayo, in ay iska waardiyeeyaan, ay ka fiirsadaan rikoorka dadka lasoo ogaado, markaas si fiican la iskaga ilaaliyo dadkaas muhiim weeye. Marnaba aysan meetingno iyo shirar gelinin iyaga u gaar ah oo markaa ay madax ajnabi ah iyo kuwo kaleba ay kula sheekaysanayaan. Sida caalamka ka dhacda, saddex afar qof ayaa qofkaa la joogta meetingka, waa la record garaynayaa, waa la duubayaa, qoraal baa laga samaynayaa, wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbinayaa, amniga kuwa ay qaabilsan ayaa ogaanaya, NISA ayaa ogaanaysa. Adduunku sidaas ayuu u shaqeeyaa. Laakiin loose cannon, dad iska yaacayo, saaran diyaarado oo markaa wadamo qalaad la shiraya, Nairobi iyo meesha la yihahdo Addis Ababa ka degaya iyo Imaaraadka ka degaya, dadka iyo dalka Soomaalida ka fiirsanaa weye. Madaxda maanta joogta iyo kuwa soo socdana mas'uuliyad ayaa ka saaran. Qodobka kale muhiimkaad, saaxiib yaal, laga baran kara arrintan muhiimadda waxay tahay gabadhaanu inay reerkeedii iyo carruurteedii iyo odaygeedii intaba u dayacday inay qarankeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda ay horumarkiisa iyo difaaciisa ka shaqayso. Waxa ayna ahayd gabadhii ugu horreysay ee CIA-du ay u isticmaashay Cold Warkii in ay xogtaa keento. Waxaa cajaa'ib ah sida ay dadka caadiga ugu ekayd, ay maaragtay isaga baashaaraysay ee aan loogu malaynaynin qof markaa culays iyo miisaaniyad intaba leh. Balse shaqaalihii safaaradda Maraykanka ee Moscow ku taallay ayaa waxay u arkayeen gabar yar oo haatan la tababarayo oo ayaga shaqadoodana aan markaas cabsi gelinaynin oo in booska ay ka qaataan oo kale aysan jirinin, isla mar ahaantaasna u arkayey Qof markaa cusub ee u baahan lasoo dhaweeyo. Low level ayaan ciyaarayay, bay tiri, game ah, laakiin xaqiiqatan waxay ahayd one of the most sophisticated shaqaale safaaradda soo mara xilligii Cold Warkii, waxayna ku guuleysatay inay dadkeeda iyo dalkeeda difaacdo. Xogta ninkaa laga helay oo uu soo gudbiyeyna ayadaa gundhig u ahayd. Waxaa kaloo cajaa'iba inay CIA-du ogaatay in markaas aysan isticmaalinin dumar, gabadhaanan roolka ayay isticmaashay. Gabdhaha Soomaaliyeed sirdoonkay ka qayb qaadan karaan, dadkaaga iyo dalkaaga ayay difaaci karaan. Ogow, nin kastoo sir hayana fiidkii gabar buu u hoydaa oo gurigeeda uu aamin ku yahay. Soo gabadha Soomaaliyeed dadka iyo dalka ayay difaaci kartaa. Xaawo Taako ayaa ka dhalatay, sahal ma ahan. Haddaba saaxiibyaal, waxa kale oo qodob kale ee muhiimka ee gabadhan laga baran karo sheekadeeda iyo howlgalkeeda waxa uu yahay in aad ka hormarisid danta guud taada gaarka ah. 2 years bay ninkeedii iyo labadeedii carruurtaa ka maqlaayeen, balse aysan ogeyn inay CIA da ka shaqaynaysay. Imise ayaad aragtay dhalinyaro iyo dad weliba waaweyn oo meelaha la taagan, "Sirtaan ayaan hayaa, kan ayaan hayaa"? Qaar baa kuu soo diraya barnaamijyo classified ah oon loogu talagelinin qofba inuu gacanta ku dhigo, qof iyo laba keliya maahane, dadka iyo danta Soomaaliya iyo sirtooda ay ku jirto. Wiil yaroo dhalinyaraa kuu soo diraya, "This is classified document." Wasiirka ma oga amniga laga yaabaa, wasiirka arrimaha dibaddu ma oga. How did you get this classified document? Wiil yara waa wax laga xumaado wey. Xaaladda dalkeenu halkaas ayay, jaalayaal, maraysaa, baylaha ayay ku sugan tahay. Ummadu inay isku tashato oo ayatiinkeeda u tashato waa lagama maarmaan. Waxaad safiir u tahay meel kastoo dunida ka joogtid dadkaaga iyo dalkaaga. Sumcad wanaagsan ka gudbi, hana ka qayb qaadanin wax kasta oo dadkaaga iyo dalkaaga lagu dhibayo. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, waa barnaamijkeenii Sirdoonka Caalamka. Fadlan, maxaad ka faa'iideen ama ka aragteen ama aad ka fahamteen mawduucan iyo kuwii ka horreeyey? Waxaan ka codsanayna inaad qoraalka nagula wadaagtaan. Codsigiina ayay ahayd inaanu soo badino, sidaa awgeed wiikiiba mar ayaanu idinkaga soo tuuraynaa. Kan ugu aanu leenahay wuu ugu muhiimsan yahay, bulshaduna darsi ayay ka baran doontaa. Stay paranoid, trust nobody. Soomaalidiida ceeb naf.